Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaftaakaas kugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala maantayna kula siiyey xafladda qiimaha badan leh, inoona suuro geliyey himilooyinkiina waaweynaa mid ka mid ah oo ah maalgashiga dibadeed oo Somaliland hesho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabka walaalaa nahay ee Sultanka Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee uu naga dhexeeya xidhiirka walaaltinimada qotada dheer leh oo ku soo dhiiraday maalgelintaas ballaaran oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ee uu helo qaranka Somaliland. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabak nala joogo. Waxaan kaleynu u mahadnaqaynaa Cadnaan Alcabaar oo nagala jooga madaxdii sare oo DP World runtii oo u soo maray maanta dhul dheer u soo maray oo runtii ilaa xalay soo guurayey. Isagaa si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waan kusoo dhaweynaa dadka. Ballaarinta dekaddu iyo casriyeynteedu Berberi waxay hamiilo weyn u leedahay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo geeskaba. Waxay soo kordhin doontaa insha Allah horumar, shaqo abuur iyo isku xidhka mantaqada Geeska Africa. Rajeynaynaa dhismaha dekadda, waxaan rajeynaynaa dhismaha dekadda Berbera, dhismaha free zoneka iyo airportka cusub iyo weliba waddada Berbera Corridor inay noqon doonaan bilow wanaagsan maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Sidaad ula socotaan, waxaan halkan dardaaran uga jeedinayaa ummadda reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland, inay ilaashadaan fursaddan dahabiga ah, soona dhoweeyaan cid kasta oo dalkan aamintay si ay u maalgashadaan. Gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil waxaan leeyahay waa inay soo dhoweeyaan cid kasta oo maalgashanaysa, iyadoo ah xuduntii dekadda Berbera, xuduntii dhaqaalaha ee qaranka Somaliland. Si gaara waxaan leeyahay reer Berbera waa inay soo dhoweeyaan maalgashigan qiimaha leh ee bedel weyn ku samayn doona guud ahaan qaranka Somaliland. Sida la soconno taariikhda ama bilowgii heshiiska dekadda, wax kastoo cusub oo dadku bilaadanku kolley ku adag isbeddelku xoogaa weyn u keenay buuqa, laakiinse maanta waxaynu garanaynaa qiimahay maanta leedahay maalgashigaasi. Sidaa darteed wuxuu noo yahay kani maanta tijaabo hor leh oo soo jiidan doonta dhammaan maalgashiga kala duwan ee caalamka oo si gaara u daninaya mantaqada Ilaahayna dhigay Geeska Africa. Gabagabadii waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan baynu gacanta isku qabsanno, gacmaha isku qabsanno, sidayna dalka u dhisi lahayn, sidaan cadowga wadajir uga soo horjeesan lahayn, sidaan dalkan horumarkiisa uga shaqayn lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.